Aan ku bilaabay, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay doorashada Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Yuusuf Macalin Cumar Muuse ayaa inoo qaadaa dhigaya qodobkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta shir guddoominayey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha ugu warbixiyey arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay in dowlad goboleedyada qaar ay bilaabeen doorashada xubnaha aqalka sare, halka kuwo kalena ay bilaabi doonaan, islamarkaana muddo kooban lagu soo gabagabay doono. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in dhowaan ay shir iskugu imaan doonaan isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo lagu dardargelinayo sidii loo gudageli lahaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Rooble ayaa sidoo kale sheegay in uu jiro dib u dhac yar, islamarkaana madasha qaranka ay isku afgarteen inay ku soo afjaraan doorashada aqalka sare isbuuc soo socda. Waxa uu dhinaca kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay in xal u raadinta iyo abuuris jawi isfaham oo muddo ka dhex waday siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, islamarkaana uu ku bixiyey dadaal xoogan sidii isfaham loogu gaari lahaa, taas oo la xiriirta doorashada guddoonka guddiga ee Somaliland, sida uu warbaahinta ugu warbixiyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow.
Waxa uu sheegay inuu kulan la qaatay habeen hore fogaan araga, arrintaasna ay maaragtay ku jeexjeexeen. Waxaana uu sheegay in dhinaca kale oo dhan ay diyaar u yihiin in sidoo kale toddobaadka soo socda ay soo dhammaystiraan wixii ku saabsan doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu sheegay golaha wadatashiga qaran inay isugu iman doonaan magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado howlaha harsan iyo doorashooyinka golaha shacabka iyo wixii kale ee maaragtay horumarah iyo caqabadaha ee ka jiray laga wada tashto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyey golaha arrinta ka taagan isfaham waaga ka dhexeeyey siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan garabyada ay kala hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in wakhti badan uu geliyey, wakhti badanna isu siiyey, uuna doonayey inay xal la yimaadaan. Arrintaasna runtii waxa uu sheegay in qadarin weyn uu hayo oo rajo weyn uu ka qabay in arrintaas ay dhammaan doonto. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay hadda maadaama wakhtiga uu sii socdo, wax xalana ay iman waayeen, in uu go'aansaday in doorashadii horey loo sii dhaqaajiyo, guddiguna ay isdoortaan sida ugu dhaqsaha badan ee doorashadiina la gudagalo.
Xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa hadda u kala jaban laba garab, kuwaas oo khilaafka u dhexeeya muddo soo jiitamaysa, islamarkaana uu ra-iisul wasaare Rooble wada dadaalkiisa ku aadan sidii uu heshiis u kala dhex dhigi lahaa xubnaha iska soo horjeeda ee Somaliland iyo sidii ay ku qabsoomi lahayd doorashada gobollada waqooyi, inkastoo weli uusan ku guulaysan in uu xaliyo muranka dhanka doorashada ee ka dhexeeya labada garab oo ay kala hogaamiyaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed.
Waad mahadsan tahay, Yuusuf Macalin Muuse Cumar. Markaanina haddaynu eegno dhanka iyo gobolka Gedo, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday rag ka tirsanaa ciidamada dowladda oo dilal ka geystay Beled Xaawo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukunno kala duwan ah ku riday eedeysanayaal ka tirsan ciidamada dowladda oo dil iyo dhaawac degmada Beled Xaawo ugu geystay dad shacab ah. Ragga xukunka lagu riday ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali, Dable Nisa Cabdulaahi Xasan, Dable Nisa Maxamed Cusmaan Cabdi, waxaana lagu eedeeyey in ay shaqadoodu ka tageen kadibna ay isku rasaaseeyeen bartamaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xukunsanaha koowaad ee Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali waxaa si gaara loogu helay inuu dilay nin lagu magacaabi jiray Garaad Maxamed Cali, una isticmaalay maandooriyaha xashiishka. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa raggaasi ka tirsan ciidanka Nisa ku soo ogtay maxkamadda, waxaana ugu dambayntii lagu kala riday xukunno kala duwan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad. Waxaana lagu kala xukumay: 1, Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali oo lagu xukumay bixinta 50 halaad oo geel ah, taas oo ah magta diyada marxuum Garaad Maxamed Cali, iyo 8 sano oo xabsi ciidan ah. 2, Dable Nisa Cabdulaahi Xasan oo lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Nisa Maxamed Cusmaan Cabdi oo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ayaa sheegay in xukunsanayaasha ay haystaan muddo ay racfaan ku qaadan karaan.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan, Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali; 2, Dable Nisa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xaaji; 3, Dable Nisa Maxamed Cusmaan Cabdi Goosaar ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Dable Nisa Mahdi Maxamed Cali 50 halaad oo ah magtii Micraaj Maxamed Cali iyo 8 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Dable Nisa Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi Xaaji 4 sano xabsi ciidan ah. 3, dembiile Dable Nisa Maxamed Cusmaan Cabdi Goosaar 2 sano xabsi ciidan ah. Ciddii ku qanacsanin xukunka maxaa ku furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aan ku soo laabana warkaas, dhegaystayaal. Xasan Maxamed Axmed qodobkan sida uu ku faahfaahin doono. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maanta gaaray Dhuusamareeba.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ku qaabilay ergey gaarka xogyaha guud ee Qaramo Midoobe iyo wafdi uu hogaaminaysa, kuwaas oo maanta soo gaaray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wafdiga sare ee ka socda Qaramo Midoobe iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka wada hadlay xaaladda Galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dargelin lahaa howlaha doorashooyinka. Waxaa kaloo kulanka looga wada hadlay ammaanka doorashada iyo arrimaha horumarinta maamulka, islamarkaasna kaalin weyn ay ka qaadi doonta bahda Qaramada Midoobay. Sida jaraa'id oo si wadajira u qabteen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenka ergeyga Qaramo Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, waxay uga warbaxsheen kulankii ay ku qaateen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo hadalka ku hormaray ayaa sheegay in wafdiga Qaramo Midoobay uu uga warbaxshay howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo guulihii ugu dambeeyey ee ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ay ka gaareen howlgalka ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in wafdiga Qaramo Midoobay ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo qayb ay ka tahay ammaanka goobaha ay ka dhacayeen doorashada xubnaha aqalka sare iyo doorashada dhowaan Galmudug ka bilaabo doonta.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo dardargelinteeda. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo Galmudug dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo guulaha laga gaaray. Runtii waxay ahayd fursad weyn oo muhiim ah iyo shir aada muhiim u ah iyo wakti ku habboon arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga iyo guud ahaan horumarka iyo howlaha ka socda Galmudug inaan ka wada hadalno. Runtii aada iyo aad sidaa la wada og yahay, muddooyinkii ugu dambeeyey oo muddo bil iyo dheeraad ah, iyadoo dagaalku markii horeba joogto ahaa argagixisada lagula jiro, waxaa socday dagaal looga soo horjeedo, loogula dagaalamayey argagixisada Al-Shabaab oo guulaha weyn laga gaaray. Guud ahaan dagaalkaas laga wada qayb galo Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamkaba. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in la gargaaro dadka ay dhibaatada u geysteen argagixisada oo ay ku dhibaateeyeen deegaanadoodii, amnigoodii iyo noloshoodii iyo guud ahaan sidii ay u noolaayeen ay geliyeen qalqalka iyo qaribaadda geliyeen, iyagoo ceelashii biyaha iyo maaragtay.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramo Midoobey ee Soomaaliya Marwa Keenta ayaa waxaa iyaduna ka warbaxshay kulanka ay la qaadatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta Galmudug, waxayna ka mahad celisay soo dhoweynta lagu sameeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Mr. President and members of the press corps, I'd like to start by thanking you, Mr. President, for the warm welcome that you and your team have given to myself and my colleagues who have come to Galmudug. I don't think I've been here for over a decade, and it's good to see the changes that have taken place, a lot of them under your leadership.
Wafdigii ay hogaaminaysay ku-xigeenka ergey gaarka xogyaha guud ee Qaramo Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa maalmin lasoo dhaafay socdaal ku maraysay caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana safarkeed uu ku qatamay sidii ay wax badan uga ogaan lahayd doorashada iyo ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan ee maamul goboleedyada. Xasan Axmed Xamreedi, Kulmiy, Cadaado.
Markaanina Kismaayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mar kale Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahinno dheerada ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal qorshaysan oo ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen deegaano dhaca dhinaca galbeedka ee magaalada Kismaayo. Howlgalkan ayaa sida la sheegay waxaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira xubno dagaalamayaal iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo markaa dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo. Deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo ay ciidamada howlgalka qorshaysan ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Cabdidhoore, Kaamjaroon, Beerxaani oo dhammaantood hoostaga dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada kadib markii ay halkaasi gaareen dagaal kooban uu halkaasi ku dhex maray iyaga iyo weliba xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi joogay, waxaana markaa lasoo wariyey in dagaal muddo saacado kooban uu ka socday deegaanada kale ah Cabdidhoore, Kaamjaroon iyo sidoo kale Beerxani oo dhammaantood dhanka galbeed ka xiga magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in howlgalka iyo weliba dagaalka kooban halkaasi ka dhacay ay ku dileen xubno isugu jira shan dagaalame, kuwaas oo ahaa saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal, waxaana ay xaqiijiyeen in xilligan deegaanadaasi ay iyagu ku sugan yihiin, balse ma jirto faahfaahin kale oo intaasi sii dheer oo ay bixiyeen. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fulinayeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana ilaa iyo hadda aan war rasmi ah ka soo bixin dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka iyo dagaalka ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ammaanka magaalada Baraawe ayaa aada loo adkeeyey xili la filayo in ay ka dhacaan doorashada xubnaha ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa inoo hayay qodobkan.
Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka magaalo xeebeedka Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli la filayo in ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamo aad u badan ayaa la geeyey magaalada Baraawe, kuwaasi oo halkaasi ka wada howlgallo baaritaana oo ay ka wadaan xaafadaha magaalada iyo sidoo kale goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, waxaana mid mid ay u baarayaan dhalinta saaran gaadiidka BL-ka ah. Qaar ka mid ah saraakiisha loo xilsaaray adkaynta amniga magaalada Baraawe ayaa KNN u sheegay inay ka go'an tahay adkaynta amniga, waxaana saacadihii u dambeeyey magaalada ay ahayd mid xadidan dhaqdhaqaaqeeda, waxaana magaalada ku sugan musharixiin aad u badan, kuwaasi oo markaasi u tartami doona golaha shacabka. Waxaana shacabka magaalada Baraawe ay filayaan hadba waxyaabaha ku soo kordha magaalada, maadaama maalmahan mashquul ballaaran magaalada laga dareemayo.